Ma jirto. Gobolka Muuse Ismaaciil wuxuu gacanta kaga hayaa ma jirto. Madaxweyne, maad ugu tala gashay? Maya, ma aaminsani. Dib waagis ku samee. Waxba magaalo meelaha dhasqdhaqsala wasiiru dowlaha banaanka fadhiyaha dhegaysanay. Realitygu tan weeye. Labada Muuse iyo Sacad Yoonis gobolkaasi xaalad gaar ay u baahan yihiin. Musiir quwadda leh waxay u baahan yihiin maamul daadajin, waxay u baahan yihiin dowlad Ceerigaabo airportkeedii deg deg in loo dhisaa loo baahan yahay. Looma baahnaa diinta yare khariban, waxaa bokorloganimada guriga ka socota, Xasan ogaalnimada, kharibaadda iyo fawaaxishka. Haddaad taarikh xumaa adigu dalbanaysana, cidina kaama qaban karto. Cid allaanaa kaa qaban karin, qofna kaama qaban karo. Haddaa maqlaysaa madaxweyne Somalilandna qabiilkiisuna Abubakar loogaya, haddaad doonaysa inaad noqoto, alweylu lak, waka banaanka adiga ala ikhtiyaarka, adiga ala choice kale. That's reality, face it. Waad fahantaan u malaynaya qodobkaasoo caadi umaad fahmin. Madaxweyne, eeg, Isxaaqa Raceelka Hargeysay fadhiyeen, xilalka ugu badan taariikhda Somaliland bay lahayd. Waxay saaka hayaana oo fawaaxish. Banka jujuubka ee inanka Mooge laga oohinayo godobta ku galeed Habar Awal ka hor keentay, inaad qiimo iyo darajo siisa mooyaane, ood agtaada fadhiisiisa mooyaane, ma in la ciqaabaababa? Madaxweyne, waxaan ku dooranaya inaad Mooge ciqaabtay, Abakar Muuse oo dhan wasiirkoodii u tuurayay. Ma inaa bankii lagala hadalo been iyo jujuub iyo qasab iyo carjuuq dheh ayaa reer dhan oo Abakar Muuse ayaa wasiir qiima leh oo Muusena dhalay oo ku yidhi maya Muuse, ee cadar waxaa ka qiimo badan Ciro, toorna waxaa ka qiimo badan banaanka. Moogana godob kuu galay. Ilahay waxay abuurta habar jeclay, habar walba isu jeclaayeen. Ma in la dhibaabaa danaha siyaasiga wax laga hadli karo, in xal keeni karno? Habar walbaa xallisay xisbigoodii, Waddani baa xalliyey, Garadag baa lagu xalliyey. Danaha siyaasigii waa wax la xallin karo, laakiin inay nacayb iyo jujuub iyo qasab keento miyay tahay? Madaxweyne, miyaanu kaa yeelaa? Miyaa lagaa yeelaya? Miyay ku anfacaysaa? Miyay faa'iido kuu tahay? Oo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abubakar Muuse reerkan banaanka waaba reer Cabdiraxmaan Muuse oo Ciidagalo dhan bay la siman yihiin. Ma inaad saaka inaankii Mooga ee kuu dhintay kursigaagii lagaga ohiyo lagu ciqaabaaba, iyagoo wasiiraan shalay ka soo kaxeeyey oo banaanka geeyey? Ma inay bilaa karaamo noqdaanba? Ma in la iibiyaa? Yani caqliyadda ugu liidatee banka Qolcaday lagu waday baan iyar idinka sheegaya. Way fadhiyaan oo shir bay ku jiraan. Marka iyaguna anay basaasiinay soo dirtaan, anna waanu dirtaa. Waxaan kharibanay meesha fadhiya. Banka waxaa lagu maamuli karaa hada xaadi u dhegeysta. Waxa khariban xanuun baa ka qaadaa. Xila cimri dadejina waxaa kamid a maskaxdayda tiraada marka waxa khariban aan dhegeysto. Banka Qoolcaday waxaynu odhanaynaa qoladan Cabdiraxmaan Muusiya inta kale Abubakar Muuse bankii sheeganaya, taa tala way ka xanaaqi doonaanoo si Ciidagale banka loogu kala qaybiyo. Ya iigu celi shaxda banka Qoolcaday lagu xidhayo, iigu celi. Marka koowaad waxaynu odhanaynaa banka Qoolcaday Abubakar Muuse horta gooni ha loo faquuqo, ha la yidhahdo Abubakar Muuse waxay bankii ka sheeganayaan Ciidagala intii kale. Intaa marka lagu guulaysto, Abubakar Muuse aynu naahno baadan Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dimbiilla haynu iyagana gooni u kala fasee faqfaquuqno, moogana ha lagu qasba inuu dul istaago banka. Dagaalkaanu ku jirnay waa Garxajis. Shaxdaaduna waxaay noqotay Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil. Abakar Muuse iyo bankay kala sheeganaysa. Hadday faa'iido tahay inaad dadweynaha u sheegtaaba, haddii kalena inaad ka dayso. Akhasu naasiyeyow localka ee fawaaxishka ahi, intaanu Garxajis midaynayno ayay Ciidagale dowladnimadii doonayaan inay ku baabi'iyaan. Ay doonayaan Abakar Muuse inay dhahdaan Maxamed Dimbiil iyo Muuse Dhimbiil. Haddaba wallahi War dagaalka aanu ugu jirnaa waa Garxajis iyo G36. Maxaa idiin diiday banku faa'iidadan u leeyahay? Ayar iibgeeya, ayar baa la tegey. Bankii waxaa sheeganaya Bakar Muusaa sheeganaya, ha la xidho. Waa kii doqonkaaba halkaa iskala soo fadhiisanaya. Kii kalena muxuu odhanayaa? Bankii Maxamed Dambeeliyo, Muuse Dambeeliyo, Aadan Abakar iyo waxbaa sheeganaya. Yani waa shax jufooyin yaryara hoose la kala daadinayo. War Garxajis midnimadiisaanu taaganay. Markaasaa taagantihiin Aadan Abakar iyo Muuse Abokor oo taagantihiin waa Abakar Muuse bankii sheeganaya, Gabdoon baasaana reer ebel Ciidagalaa lagala sheeganaya oo munaafaqadaa la soo noqonaysa. Waxaanu baabiinaynay doonayaan inay dib ugu celiyaan godadkaanu ka soo baxnay bay rabaan inay ku celiyaan waddadii kharibnayd ee aanu dadka ka soo jahaynaynay ayay ku jahaynayaan iyagoo dangaalale. Miyaan aqbalaa? Maya. Miyaan aqbalaa? Maya. No, no. Banku isagoo ban Garxajisa oo ban Ciida Galaha ayaa laga wada hadlaya. Halkaana ha la soo fadhiisto, ha la yidhahdo dadka deegaanka cawska la wareegayo loo samaynaya. Wax la iska sameeyaa ma jiro. Cusbitaal bilaasha la samayn laha iyo xanaano bilaasha ee neef nin taajiri leeyay lagu xidhi maayo. Laba ardaana waan uga digayaa, Isxaaq Carre oo banka Tuuyaan uga digayaa, mashruucaas waa xaaraan, ha la joojiyo. Ma khiyaami karo Isxaaq, mana khiyaami karo 10-ka ardaaya Ciidagale banka wadale. Ciidagale siduu u dhammaa bankaasaale markuu danguud noqdo, xidhagaastina xidhantay, erboodkina xidhan yahy, Ciidagale maxayndaab buu ku jiraa. Gobolna waxaad tidhahdeen Guulanaha hoos tage. Hadday Arab noqon layd qiimaa bay noqon layd. Samana Cabdalle xataa Guulana ma tageen. Reer dhan oo Ciidagale leedha baa taarikhdoodii la baabinaya markaa, oo saldanadii guuda oo intay sheegtaan 40-ka kilomitr ayna guxayo Hargeysa, magaalada Hargeysa iyo 40-ka kilomitr ayaa taar lagu wareejiyaa. Dowladdii timaadaaba neefafka $30 ka qaadataa. Intuu joogaya ina Ciro markuu 5 sano ina Ciro joogo uu tago sawdo ma laha kaabar jeclaa xukumaya, kaabar walbaa banka xukumaya. Maxaa danguud ka dhigay 10 ardaay oo Ciidagali dhul ay leeyihiin oo 20 kilomitr ah? Sidee neef Somaliland leedahay looga iibiya, loogu xidhaa? Maxaa danguud ka dhigaya waryaa dhulka Ciida Gale isagoon erboodkii la rarin oo masalihii galbeedna socdo, masalihii kalena la xallibay, xeragaastaasina baayac iyo bacmishtar u dul taagantay, maalin walba Jaamic Gaabish dul taagan yahay? Sideen qabyaalad loo kalaa kaaga aqbalaa Jaamic Gaabuushow anoo Garxajisnimo ku dagaalamaya inaad tiraa Ciidagale madaxiisa madaxaysa laysu geliyay? Sideen kaaga aqbalaa waryaa anoon gabdoonnimo iibinaynin oo ina Cire Garxajisnimo ugu dagaalamaya deegaanka kale ha la baabi'iyo on qabyaalad loo kala kaaga aqbalaa? Sidee aan kaaga aqbalaa islaanta reer Gabdoon iyo Taabakar Muuse dhulkeeda ha lagu bacmushtareeyo? War sideen kaaga aqbalaanoo Isaaq ku hiilinayay oo ku diiday Garxajisnimo? Sideen kaaga aqbalaa Qaasin iyo Cabdalle been usoo sheeg oo banka Tuuyo iyo banka Bartan ku yaalla Imaaraadka khudraduu leeyaha laga beero oo Suudaan dagaalla ka dhaceen, Xamarna xal loo waayey? Saan u aqbalaa anoon Garxajisnimo idinku khiyaamaynin oo inankay Cadar dhashay khiyaamada idinkaga diiday oo aan iibsanin oo hablaho naasaha lagaga tumanayo, madaxweynahana baaruud indhaha lagaga tumayo, uu Finland dhakhtar u tegayo, raggana xiniyaha kelmad lagaga saarayo Muuse Cabdalle, Cirana indhaha sidaa u haysta laamida Hargeysa bartankeeda kaga cidlaana uu taagan yahay, ragga la sharaxana ay fara badan yihiin? Waxay keenay waa qabyaaladama mushaar ba ay siinayseen. Tii tu lamida sida caawa u tidhahdaan banka Qool Caday iyo taariikhdii Ciida Gale ha laga dhigo bacmishtar. Anoo daawanaya shalay tole cod ku raadinayay Ciidagale ha hoos tago Guulane. Guulana Ciidagale ma hoos imanaya? Maya weeye. Reer reer hoos imanayaa ma jirto. Siyaasad nin ku ololaystay bay ahayd. Markaad maqaaxida inanta dhaafto ee aad u tagto Dila inta u dhaxayso 30 kilomitira, reer Jibriila Bokora oo Sacad Muuse ka mid inay gobol doonaan. Sidee Ciidagale taariikhdiisa gobolka Gaaroodi aan u doonan karin? Gobolku Jibriila Bokor raadinaya ayaa Ciidagale u diiday. Cidda u diiday waayo? Ciddaan afkeeda ku dhufanaynin waayo? Waayo cidda u diidaysaa? Waayo Somalilandta diidani Jibriil Abokor iyo Guulane ayaa gobol Hawd iyo Gabiilay loo doonaya iyo cidda taariikhda Ciida Gale gobolnimo u diidani waayo? Salaxloo Hargeysa ka daaweyn cidda u diidani waayo? Waryaara, Garxajisnimadaynu wax ku nay, midnimadaynu wax ku nay, waana u dhalasho. Khiyaano ardaana lama rabo, khiyaano Habaryoonisna lama rabo, khiyaano Ciidagalana lama rabo. Wadajirka iyo walaaltinimadaynu wax ku nay. Ban la xidhayaana ma jirto. Ninka ereyga banka afka ku soo dhufta waa odayaasha la biilinaya, ganacsatada iyo ummadda meesha taalla. Ban la xidhi karaa ma jirto, walaalayaal. Haddaa maqlaysaa, qalad ardaa lagula kacayana ma ogolin. Kii shalay Muuse Cabdalle Isaaq kula kacayaan diidanaa. Muuse Cabdalle Abakor loogeynaya oo dowladaynaya oo mareexaanaynayaana banka Qoolcaday kulama kici karaa. Deegaan Isxaaq leeyahna been ma sheegi karaa. Kuwa iyagu leeyahna iskulama kici karaan. Qaladii waa qalad, dadkana waa laga qabanaya. Qodobkaas soo maydaan fahmin. Garxajisnimadaanaynu wax ku naha la xejiyo oo xejiyo. Anaa aaminsan intaas sawaabili qabyaalad baa Necro ugu xiliyey. Midoona Ciro bilaabana raalli kameeya. Haddaba fahamtay ma malaynaya. Waa maxay dagaalkan Ciidagala ku socda isaga laftiisu ee aan isri dowlad Garxajisa u raadi taaga balan ay waxu tarto? Suuqii Shiraaqlaha 26-ka Jun lagu daray, qayb dhamma kamid xaafadda Axmed Dhagax lagu daray. Gobolkoodii baa taariikhdoodii laleeyay guulana hoos taga. Nin samano iyo abti isaaka Beligood lama tegi karo. Maaha inaan Narab ka soo horjeedo, laakiin reer reer hoos fadhiistaa ma jiro. 10 ardaay oo Ciidagalo saldanadii guudana inay hoos fadhiisataa Baligubadle anagu raalli kamiye, Beligoodlana inay hoos fadhiistaa raalli kamiye. Iyo Arab weyne gobolka Hawd hala magacaabo, iskiisaa loo magacaabo intuu doonaha u noqdo. Maqaaxida inantiyo dila iyo afarta Jibriil Abakor ee jooga Gabiilayna gobolkooda ha loo magacaabo. Taariikhda Ciidagale gobolka Gaaroodina ha la fasaxo. Daad Madheenna gobolnimadiisa ha lagu dhawaaqo. Maxaa jira? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? War maxaa khaldan dee? Barnaamijka dambaynu isugu soo noqonaynaa. Qaladkaan diida, laakiin waxaan idinka diidanaya idin karaa. Ciidagale, Habaryonis, ka kale, kaa kale, kaa kale. Liibaan Habaryonis baa caysa. Liibaan Habaryonis hadday caydo, Liibaan Habaryonis umu shaqaynayo. Haddaa maqlaysaa? Liibaan Habaryonis hadduu u hiiliyo waa walaalkood, anaa ka mas-uula, anaa ka yaraa. Hadday soo shiidaan iyo hadday soo caayaan iyo hadday fadhiistaan. Habaryonis waa reer gobol, waa Sheekh iyo Shariif, waa shan gobol. Haddaa maqlaysaa? Waa nimankii shalay toole dagaaladii SNM ku guulaystay. Ciidagalena waa gob. Cid waliba taariikhdii hore ay ku cadaadinayso, laakiin ina Ciro dowladdiisa waxaan leeyahay ilaali banka Qol Cadayna dib uga laaba madaxweyne, banka Qol Cadayna dib uga leexo, nagu hogaami Somalilandnimo iyo madaxweynehi Jamhuuriyadda Somaliland. Siciimkii iyo siyaasigii Garxajisna waa taye, taa nagu hogaami. Haddaad se noqon weydo, dee Habakar loogaad noqon hawl adiga kuu taalla taasi. Waad fahmaysaa? Soo macadda madaxweyne Muuse Biixi gobolka Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor buu dad ka watay. Xuseen Abakor oo dhan bannaankuu dhigay. Haddaad maqlaysaa? Afarta Habar Xabuushuu isku haya Axmed Siiraanyo isagoo saa isugu haya iyo Somaliland miduu ka tegay. Lama labada shaqaanaad isku qaban karin madaxweyne. Mise Somaliland iyo Abakor loogunbaad isku hayn kartaa hadday mashaariic iyo qandaraastay iyo hadday xilaltay? Madaxweyne, miyaanad isku hayn karin Garxajis mida, Somaliland mida, Isaaq mida iyo jamhuuriyad mida iyo Geeska Afrika oo nabada? Miyaad intaa samayn karin? May kugu culustay mise inta ku ag fadhiday ku culustay madaxweyne? Qaybta dambe TikTok aynu kasoo gelaynaa. Qaybta TikToka iyo barnaamijka ku xiga aynu kasoo gelaynaa. Caaqilku waa caaqilkiinii. Kii caayana u caaqila, kii soo amaanayana u caaqila, kii aragtidayda diidanana u caaqila, kii aragtida taageersanana u caaqila. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.